Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya, waxaa sii kordhaya diyaaradaha ku soo dhiiranaya inay maraan hawada Soomaaliya. Horn Cable TV ayaa booqatay xarunta duulista rayidka ee ku dhex taala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaas oo la keenay qalab casri ah oo laga maamulayo hawada Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa ina geeyey qayb cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta hay-adda duulista rayidka, taasi oo weli aan la daahfurin. Qaybtan cusub ayaa dowladda Soomaaliya u suuragelinaysa in dhaqaalaha ay ka hesho hawada Soomaaliya uu dhaafo 2 milyan bishii, sida uu leeyahay maareeyaha hay-adda duulista rayidka.
Waa xarunta cusub rakibaadiya, sida aad aragtaan bokisyadiiya dhex yaal still waxaa ku socota rakibaadii. Waa xarunta dowladda Soomaaliya awoodsiin doonta in lacagta ka soo gasha hawada Soomaaliya ay ka tagto 2,000, 2 milyan bishii, ayna tagto 5 milyan bishii. Xaruntani waxay la mid tahay xarumaha Yurub oo kale. Afrika waddan ay ku rakibantaha oo sidana ma jiro. Qalabkaa hoos kusoo aragteen ayaa Afrika ku rakiban. Soo waddankii ugu horreeyey oo Afrika ka mid ah oo qalabkan rakibta waa Soomaaliya. Laba qaybood ayay u kala qaybsan tahay sida aad aragtaan. Marka hawadeenna nimankii hoose hal qayb ayay ku maamulayeen. Soo hawada ayaan rabnaa in lower air space iyo upper air space ka dhigno, oo lower air spaceku 60 nautical mile oo ku wareegsan Muqdisho uu yahay. Qoladan ayaa hagi doonta diyuuradahaas, sababtoo diyuuraduhu waxay ugu dhib badan yihiin inta ay ku sii jiraan climbingka oo ay levelkii ay u socdeen ay raadinayaan iyo marka ay deganayaan. Marka qaybtaas oo lagu kala leexinayo qoladan ayaa xukumi doonta. Diyuuraddu markay levelkeedii qabsato oo ay wadamada kale ay tahay inaan u gudbinana, qaybtaas ayaa maamuli doonta. Taasna waxaa keentay hawadeenna oo marba marka ka dambeeya sii noqonaysa busy. Markii aan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay gacanteeda ku jirtay, anuu aan la shaqaynayay, shaqaale aan ahaa, hawada Soomaaliya waxaa mari jirtay 24kii saac 200, 220 diyuuradood. Gacanta Soomaaliya markay kusoo wareegtay ee qalabkii la casriyeeyey ee shaqaalihii la tababaray, hadda waxay maraysaa ku dhowaad 400 oo diyuuradood. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa xaruntan markaan furnana in 500 iyo milyan ay diyuuradaha 24kii saac maraya hawada Soomaaliya ay gaaraan. Waxay ku xiran tahay diyuuradaha hawadaada mara, waxay ku xiran tahay adeegaada qualitygiisu sida uu yahay. Waagii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee gacanteeda ku jirtay, diyuuradaha Yurubiyaanka hawadeenna ma mari jirin. Hadda Air France, British Airways, Swiss Air kulligood hawada Soomaaliya ayay maraan. Markii aan qualityga sii hagaajinana, diyuurado badan ayaa ku soo dhiiran doona hadduu Ilaah yiraa. Dakhli fara badan ayaana Soomaaliya ka soo geli doona. Sidaasi la mid ah Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa markaan la shaqaynaya oo anugu shaqaale aan ahaa, 40 ajaaniba ayaa nala shaqaynaysay oo rag khubaro ah ahaa. Marka khubarada cilmi nagama badnayn, laakiin dowladaha Soomaaliya oo xoogaa yar tabar yaraa awgood ayay khubaro noo ahaayeen. Marka hadda dowladda Soomaaliya Muqdisho markay kusoo wareejisay, khubaradii oo dhan oo ajaanib tahay 40kii waan ruqsaynay, boosaskoodiina waxaa buuxiyey wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Soo 100% shaqaale Soomaaliyeed, 100% hawo Soomaaliyeed. Aadaa umahadsantihin.
Maamulka hawada Soomaaliya ayaa intii dalka uu burbursanaa waxaa gacanta ku hayay Qaramada Midoobay, waxaana laga maamuli jiray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay maamulka hawada Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.